بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayga sharafta leh, meel kasta aad adduunka joogtaan, kulanti wanaagsan oo wacan. Kusoo dhowaada darsiga afraad kitaabka Arbaciinka. Maanta waxaanu soo qaadan doonaa xadiidkii afraad. Waa xadiid aad iyo aad u weyn. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa dhowr arrin ayuu ka hadlayaa. Marka koowaad wuxuu ka hadlayaa qofka biniaadanka ah markuu Ilaahay abuurayo, caloosha hooyadiisa ku jiro, marxaladaha kala duwan uu soo maro. Marka labaad wuxuu ka hadlayaa qofkaasi waxa loo qori doono iyo waxa uu noqon doono iyo inuu noqon doono qof fiican iyo qof xun. Sidoo kale wuxuu ka hadli doonaa khawaatimta acmaasha, qofka waxa loogu khatimi doono. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaanu khaatimo wanaagsan weydiisanay. Xadiidkani waa xadiid dad badan ay su-aalo iska weydiiyaan. Insha Allahu tacaala qofka waxa uu dareemaya ama markaa ka guuxayana waanu kusoo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Xadiidkani waxaa noo wariyey saxaabiga weynaa Abu Cabdiraxmaan Cabdullahi bnu Mascuud. Waa saxaabi aad iyo aad weyn. Wuxuu leeyahay: xadatanaa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, waxaa noo waramay oo noo sheekeeyey rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam, wa huwa asaadiqu lmasduuq. Cabdullahi bnu Mascuud wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa runloow loo rumeeyey waxa uu sheegayo. U fiirso saxaabigan fiqhigiisa iyo mataqaanaa garashadiisa. Dadka ayuu wuxuu oga sheekeynaya xadiid Ilaahay subxaanahu watacaala bes uu ogaan karo qofka marxaladaha uu soo maro iyo waxa uu ku dambayn doono. Saas darteed muqadamo yar horudhac ayuu u sameeyey hadalkiisa. Wuxuuna sheegay rasuulka sala Allahu caleyh wasalam inuu runlow ahaa. Nacam, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam nebinimadii ka horna runlow ayuu ahaa. Markuu Ilaahay subxaanahu watacaala nebi ka dhigayna, wax walba uu sheegay waxa loogu rumeeyey waxyiga ayaa loogu rumeeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahday: ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 yowman nudfatan. Qofkiin waxaa lagu ururinayaa oo abuuristiisa lagu abuurayaa caloosha hooyadiis, raximka, macnaha minka, 40 maalmood uu candhuuf yahay. Waa 40kii koowaad. Intaa kadib, thuma yakuunu calaqatan mithla dalika, wuxuu noqonayaa xinjir ayuu noqonayaa 40 maalmood oo minka ku dhegan sidoo kale. Kadib wuxuu noqonayaa mudqatan, cad ayuu noqonayaa 40 maalmood. Meeqa 40 ayaad haysataa? Waa saddex 40. Aan isu geyno: 40, 80, 120, waa 4 bilood oo buuxda. Intaa kadib Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dirayaa malag ayuu dirayaa. Malagaasi waxaa loo wakiishaday oo uu wakiil ka yahay minka iyo raximka hooyada waxa gelaya ayuu wakiil ka yahay. Waxa uu samaynayaa ugu horeysa, hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala qadaray ilmaha caloosha ku jira inuu noolaado, in lagu afuufo ruuxdii. Marka lagu afuufo waxaa la qorayaa marka koobaad afar arrin ayaa la qorayaa. Malagana waxaa la amrayaa afartaas inuu qoro ayaa la amraya. Kow, risqigiisa ayuu qorayaa. Qofkaasi wuxuu quudan lahaa adduunkan uu ku nool yahay maanta, wuxuu cuni lahaa maalinkaas ayaa la qorayaa. Waxaa la qorayaa ajashiisii, intuu noolaan lahaa qofka. Ilaan qof walbo adduunkan ku noolay maalin unbaad ka tegaysaa. Maalinta aad ka tegaysid waa maalin qoran, Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ka qoran. Waxaa la qorayaa camalkaadii. Qofka camalka markuu samaynaya waa laba mid un: inuu noqdo qof wanaagsan iyo qof xun. Markay sheekadu halkaa marayso, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu dhaartay. Calayhi salaatu wasalaam ayaa dhaartay. Wuxuu ku dhaartay Ilaahayga weynaa. Weli wuxuu ku dhaartay dhaar adag. Wuxuu yidhaahdee: fawalladii laa ilaaha hayruhu, waxaan ku dhaaranayaa Allaha uusan jirin ilaah xaq lagu caabudo asaga ma ogiye ayaan ku dhaaranayaa buu yidhi. Ina axadakum layacmalu bicamali ahli ljanna, midkiin wuxuu samaynayaa camalka ahli jannada ayuu samaynayaa, xataa maa yakuuna baynahu wa baynaha ilaa diraac, ilaa ajashiisa, dhimashadiisa iyo camalkii jannada uu samaynaya ilaa ay dhudhun isu jirsadaan. Macnaha dhudhunka lagama wado kana hadda idin tilmaamay lagama wado, laakiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa tusaale iyo soo dhaweyn uu kuu soo dhaweynayo, una uu kuu sheegayo qofkani inuu ahaa qof mataqaanaa camal wanaagsan samaynayay wax yar ka hor geeridiisii moogiye. Marka halkaa sheekadu marayso, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahda: fayasbiqu calayhi alkitaab, qofkaasi waxa usoo degdegaya kitaabkii hore, lowxul maxfuudkii waxa ugu qornaa. Marka waxaad dareemi kartaa qofka wax loo kala qorayo inay qeybo kala duwan yihiin. Looxa lowxul maxfuudka Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ahaaday waxbaa kugu qoran, caloosha hooyada markaa ku jirtidna waxbaa kugu qoran, laakiin kitaabkii hore ayaa kugu hormaraya. Markaas ayuu qofku wuxuu samaynaya camalkii ahli naarka, waa khaatimo xun ayaa lagu samaynaya, kadibna naarta ayuu gelaya. Subxaana Allah, arrintaasna arrin ma ahan qariib ah, arrin ma ahan aydan garan karin. Maanta xilliga aanu noolnahay waad ogtihiin, Soomaali badan qaarkood wadaadda ahaa, masaajida ka khudbayn jiray ayaa gaaloobay.
Ilaahay subxaana wa tacala la dagaalamay, dadka iyo islaamkana, islaamka iyo muslimiintana dagaal kula jira. Marka kuwaasi jawaabtooda waan bixin doonaa. Maxay ku dhacday inay saas u noqdo xaaladooda? Maxayse tahay xikmadda ku jirta in Ilaahay subxaana wa tacaala qof camal wanaagsan samaynayay in uu u rogo uu ahlunaar noqdo? Cagsiga waxaa jira qof gaal ahaa oo gaalnimo adag ahaa, islaamka la dagaalamay, bal Nabi Maxamed la dagaalamay, bal laga yaabaa inuu xataa dagaal kaga soo horjeestay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimada waafajiyey oo uu jannada galo. Allahu akbar. Xadiidkani, walaalayaal, waa xadiis aad iyo aad u weyn. Sababta marka haddaan ku bilaawno uu qofka ahlu naar, qofka ahlu jannada ahaa ee camalka wanaagsan samaynayey uu ahlu naar u noqda, maxay tahay xikmadda ku jirta? Maxay tahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu noogu sheegayaa: ina arajula la yacmalu, qofka wuxuu samaynayaa, yani qofka wuxuu samaynayaa bicamali ahli ljannati fima yabdu linnaas, dadka waxa u muuqda. Qofkani show qalbiga wax kalaa ugu jira, waa istus, waa ha lagaa sheego, waa adduun ku hel, waa sumcad ku hel. Yani markani wadaadka ahaa uu fiicnaa, uu tukanayay oo khayrka ku dhex jiray oo muslimiinta ka mid ahaa, daacad kama ahayn dadka, laakiin waxay u arkeen qof fiican. Markii uu waayey wixii uu raadinayey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ciqaabaya inuu asalkiisa usoo laabto. Markaas ayuu ka boodaya diintii, gaal noqonaya, uu islaamkii la dagaalamaya. Sidoo kale xadiidkani wuxuu noo sheegay, si aad maqlayseen, qofka biniaadanka inuu soo maro afar marxaladood markuu caloosha hooyadiis ku jiro. Kow, mar waa candhuuf, mar waa xinjir, mar waa cad, marna waxaa lagu afuufaya ruuxdii. Sidoo kale xadiidkani waxaan ka faa'iideynaa ilmaha inta ka horeysa 4 bilood soo dhaca ee dhicis noqda ee hooyada ka soo dhaca xukun ma lahan sidii qof nool, la dhaqi maayo, lagu tukan maayo, kafan lagu ridi maayo. Laakiin hadduu 4 bilood gaaro, ruuxdiina lagu afuufo, xukunka wuxuu yeelanayaa sidii qof nool. Waa la dhaqayaa, waa la kafmayaa, waa la aasaya, waa lagu tukanaya. Sidoo kale qofka waxa uu markaas la kulmi lahaa adduunka, risqigiisii, acmaashiisii, halkaasna wax lagu qoro halkaas. Waxaa dhici karta inuu qofka isweydiiye maxay tahay xikmadda, sidaan hore usoo sheegnay, ku jirta in Ilaahay subxaana wa tacaala qof camal wanaagsan samaynayey uu Ilaahay subxaana wa tacaala lumiyo. Macnaheeda waan soo sheegnay, qofkaasi qalbigiisa ayaa xumaa. Wallahi waana run, qof walbo qalbi xun, xataa dadka la dhaqma, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kashifaa. Qofka khaa'inka ah, qofka tuugga ah, qofka maarata wax isdaba mariya, qofka dadka marka hore maskiin iskaga dhiga, kadibna mataqaana wax kala soo baxa, aakhirka qofkaasi wuu kashifmaa, wuuna fashilmaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembi dhaaf iyo naxariis. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa khaatimo wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa la baryaaye, waxaanu weydiisanaynaa ducadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: Allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit quluubana calaa diinik. Ilaahay quluubta rogrogow, qalbiyadeenna ku sug diintaada. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.